Khadra Qiyaas waxay ka mid tahay gabdhaha TikTokerada ah ee caanka ah. Iminka dhibaatooyin xooggan ayaa ay tabanaysaa, iyada oo ooynaysa ayaa ay muuqaal soo dhigtay barteeda TikTok-ga. Live ayaa ay ku jirtay iyada oo sheegaysa in dhibaato xooggan uu u geystay ninkeeda, islamarkaana uu ka tegay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Moha, baraha bartiisa TikTok-ga qudhiisu caan ayaa uu ka yahay, walow lagu eedeeyo in gabadhan waxa uu u guursaday ahayd inuu caan noqdo. Moha iyo Khadra Qiyaas ayaa muddo dheer isqaba. Live-ka ay soo gashay gabadhan ee ay ku oynaysay ayaa ay dhibaatooyin ay ka tirsanaysay ninkan, isagoo furay oo nin kale ka raac naag kale ka raacay. Waxa ay sheegtay inay walac tahay, taas ayaana loo sababeynayaa in qayb ay ka tahay arrinta dhacday. Waxaana wararku ay sheegayaan in iminka xaaladeedu ay degan tahay, walow markii ugu horreysay Khadra Qiyaas oo lagu yaqiin inay ahayd gabdhaha asturan TikTok-gan caanka ah ay iminka wajahayso dhibaatadaasi xooggan.
Markuu dhahay gabadhaas waa iga heshay, calashaan adinka waxaa u qaateen nin faanfaanayo, nin khatar iska dhigaayo, laakiin daacada waa micnaha. Calashaan su-aala la weydiiyey, saa isku barateen, xiriirkiinu intuu kasoo bilaabay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa rabaa waraysi ayaan dhexe aa sameynay oo siyaabo kala duwan bulshada uga soo falcelisay inaa wax yar ka taataabta arrintaas iyada eh. Saaxiibayaalow, horta waxaa la dhahay si xun wax u fahan sixir waa ka daran yahay. Sida caadigaa anaga ma aanaan ahayn shirkado ay ka dhexeeyaan kontaractiyo iyo waxyaabo saasa. Waxaan ahayn dad lamaane ah, dad xifaaltan ka dhexeeya maana ahayn. Adinkana sheekadii waxaa ka dhigteen dad xifaaltamaa ka dhigteen. Midi kale, waxaan dumar laan la yiraahdo hal midaa inka qarsan inka dabageyraba. Marwooyinka haba tirsaninaba wax marwe ah. Ninka haddii la qabo iyo naagta haddii la qabo labadaba ha tirsanina. Faarax, adigana ninka haddii naag uu qabo ha tirsanin. Singaladaas la gogoostaan, lamaanayaasha meeshaa laga bixiyo. Halkaas mid haddaa ansixisiin waa hagaagi baasha, sababtoo ah waa lay qabaaqaan waay. Labadan qofood daacad inay isku yihiin la rabaa. Reer community ama reer dumarland ama waxaa dadka wax falanqeeya daacad ma waxay xifaaltani ku jiraan. Anagana dad daacada oo lilaahi oo Ilaahay dartiis u midooba aanahe, laakiin kuma jirto meesha xifaaltan iyo isxagxagasho iyo rag iska dhici, rabbi ka cabsi, isku meel ma galaan. Labadan qofood waa rabaa inay daacad isku aadaan, si Ilaahay dartiisa ay usoo midoobeen, isku soo jeclaadeen, waxaa waaye nolosha u qaybsan weyaan. Haddii marka qofba qofka kale oo xifaaltameeyo, maxaa meesha kasoo baxaya? In la kala tagaa imaanayso. Mid kale, horta aniga ninkayga ama Maxamed ama Mohayare u taqaaniinba waa nin daacad ah. Qofkaas daacadnima wax uga dheesho ma maqashay? Daacadnimaa ninkaas wax uga dheelayso. Haddii qof wax uga dheelaan isagoo wax hakraayo ama waxa wax isdabamarsiinayo, wax ma ka halaabayaan, laakiin isagoo daacada lilaahi banaanka yaala wax ka halaabayaan. Soo ma fahmin? Marka adinkana waxaa tihiin dadkii sida xun wax u fahmay. Si xun u fahan sixir waa ka daran yaa la dhehe. Ninkaas daacadu ahaay markuu dhahay gabadhaas waa iga heshay, calashaan adinka waxaa u qaateen nin faanfaanayo, nin khatar iska dhigaayo, laakiin daacada waa micnaha. Calashaan su-aala la weydiiyey, saa isku barateen, xiriirkiinu intuu kasoo bilaabmay aldhamaano. Ninkaa ma dagaal ku jiro? Ani markuu difaacayo gabadhiis inuu difaacayo, aniga yaan dagaal kula jiraani? Dad lamaanaa intee ayaga dhan isku faraxsan soo labisteen, in la wareysto usoo baxeen, TV imaadeen aa aheyne. Markaasaa waxaa leedihin mau difaaco, maxaa waaye inuu ceeb qari? Maxaa ceeb ah qofka bini-aadinka in laga helo ceeb miya? Aniga midda kale nin cunjuqo, nin foolxun, nin oo duli amaa ka helaani, nin u qalmi in laga helaa ka helay. War naga aamusaad, waxaa duuboonaaye, wah naga xisho abwaanow. Abwaan, waxaa duuboonaa kaamira ii socota, ma fahantiin? Haddaa nin qof dulli ah oo qaab daran oo u qalmin in laga helo ah ka heli lahaa, warkiina waa idiin soco lahaa, laakiin uu u qalmaa in laga helo. Mida kale, ka helitaankaaba qalad ka fahamteenba. Dee hadduu iga haddaa ka helay ma ugu raaxaysan? Dee se iga heli kartaa ma dhihin. Laba qofoodna sida caadiga qofaa soo wada baxo, anaa soo wada baxay.
Asaga saa idin sheega mugudbo ahaa, waa idin sheegabo. Mugudbanimadana ceeb ma ahan. Qofka qof afgaaban, Maxamed waa qof afgaaban, waa qof xishood badan, waa qof iska caadiya. Marka haddii aniga inuu irabo aa ka dareemo, ana inaa rabo aa ka dareemo, qofka aa shukaansanaya isagoo waa qofka shukaansanaya aniga aa ahay. Adinka meesha ka baxa dee. Qofka jaceylka loo sheegtay adinka ma ahan, qofka jaceylka sheegan adinka ma ahan. Laba adduunkan waxa reer dhisan dee waxaa waa jaceyl iyo galgaceyl iyo xushmaday ku dhisan yihiin. Anigana anagoo meeg isku qaadanayna, ninkan gabadhan ani jecla, ani iga hesho muusa dhihin. Anoo xaaskiisa iyo garabkiisa fadhiya, si qurux badan xushmada u yahayo oo wuxuu sheekadii taariikha laga sheekeynayay, waxaa laga sheekeynaya isbarasho oo si caadi wuxuu u dhehe hor sida caadiga gabadhan waa iga heshay, dee iga heshana hadalka lama meesha xun lagama aado, meesha wanaaggaa laga aadaa. Adinka marka wanaaggii dhanaa idinta idiin gooyey aa waxaa aa qashiinaa rabtiin macnaha, laakiin anaga nama gaadi kartiin. Meeshaan waxaa waaye 1000 sano, 1000 sano waa inkaga fac weynaa macnaha. Wax meesha kuma haysiin, GB aa noqonsiin. Adinka waxaa waaya teleefon sida loo isticmaalo aqoon, anaga meeshaan wax kala baandhaynayna, ma fahanteen? Marka GB-da waxaa idin leeyahay, dadka caadiga wax fahma, wax waa fahmiin soomaa. Dadka inuu camiro aheyd, inuu ka dhacay aheyd. Markuu ii camirayo ani maxa qof islaameed maa xaaskiis la siilaba been wax ceebna ma sheegi. Waa iga heshay, waan jeclow dhahay, way jeceshow dhahay, jaceyl la falanqeynay, xaalada laga sheekeynay, waxaa laga sheekeynaya wax lasoo dhaafa laga sheekeynaya, wax hadda la taagay lagama sheekeynaya. Hadda la taagaya maxaa ku sugnaa? Dad waxaa arkaya dhahay wuu ku bahdilay, wuxuu kaamirada gadaasheeda kugula sameynaya, yaa og adiga kaliga luuq camal. War aniga muu ekaa naag oo luuq lagu cambacambeysto? Muu ekahe? Yaah, waxaa la dhehe ninka ragga naag waxaa la dhehe horta korkeeda naag oo duruuf ku nool ama ciil ku nool ama maxaa la dhahay bahadil ku nool korkeeda laga akhrisanaa. Aniga muu ekahay naag waxaa ahay ninkeeda oo sas u koolkooliyo oo korkeeda saxaro yariisa, saxar maa la dhahay, saxar oo korkeeda ka ilaaliyaa ahay. War aniga dhabankeyga sasuu u nuuraa. Naag maanta isqaadoo miro xirata igama fiicna niyahow. Maxaa duruuf igama muuqato, dhibaata igama muuqato, alxamdulilah. Qof jecela haystaa, qofaa jecla haystaa. Nolosha lagu sheeg horta waxaa jiro jaceyl waxa la yidhaahdo. Labada qofood qofaa wax jecel, qofna qofka kale ku tixgelina. Hadda ani maanta wax jeclaa lahay, qofkan tixgelis anaa beerkaa dhicasaadi lahaabo. Se waxaa ahay qof iyadii wax jecel aa la jecleena amaano. Maxaa dareemi lahaa marka? Muruga indhahey ka muuqa laheyd, stressa iga muuqa lahaay. Laakiin sida caadiga stress ma iga muuqdo. Waxaa ku dhehe alxamdu shukur. Horta fiiriya mid kale, horta aniga hawaanba qof oo asaga nolol ku jirin maba ila hadli karaba, darbijiif maba ila hadli karaba. Ani qof singles darbijiif waxoo dhaamaa. Waa weynaata, waa lagu koriyey, irsaaqad u raadso, xaafadii guriga hooyadaa kasoo dhex nagnagleeda macnaa aasoo dad lamaano nolosha ku midoobaa rabtaa inaa waraa adiga dhahda darteed ay wax isku yeelayaan ama ay ku kala tagaan. Wax ma kuu sheegaa? Adigaadaa weynaaday, wax ma kuu sheegaa? Orod yaa irsaaq yaa fartaax dheh, ummadaha ku dheganaanin, wax raadso, wax jeclaaw, halagu jeclaado, banaanka iskeen. Laakiin qolaa kasoo dhex nagnagayna muxuu yiri horta, maxay tiri, maasagaa jecel, miyadaa jecel? Waxaas looma baahnaniyo falanqayntan. Adiga marka noloshaada marka adiga meel usoo yeeshid, aa nolol caadi samaysatid, kadib dadka usoo gudub. Laakiin adoo eberta ku dhegan, adoo mugudbe ah, adoo mugudubto ah, dadkaa kusoo dhegin sida caadiga. Ninkaasna waxaa waaye inuu idiin soo jawaaba ka sugunina. Ani waxa uu helay ama aa ku doortay aabo inuu afgaabiyahay, xishood badan yahay oo isaga dhanba uu kaal iska argo, nin idiima uu quuro in afkiisa inuu adinka aad hadalkiisa.